Premier League oo maanta la daahfuri doono, taasoo ay daahfuri doonaan Crystal Palace iyo Liverpool ayaa daahfuri doona. Kadibna waxaa si rasmiya u bilaaban doona Premier League oo Jimcaha ayaa haddana Liverpool waxay la cayaari doontaa kooxda Bournemouth ayay la cayaari doontaa, taasoo Bournemouth ay gurigooda ku martigeli doonto. Liverpool maanta maxay soo bandhigi doontaa? Waxaan la soconnaa Liverpool inay Premier League ay ku guuleysatay, kooxdan Crystal Palacena ay ku guuleysatay FA Cupka, kadib markay ka adkaatay kooxdii Manchester City ay kasoo adkaatay. Inta badanna labadaas koox ayaa wada cayaara waxaa loo yaqaano Community Shieldka, kaasoo lagu daafuro Premier League usbuuca ku xigana la bilaabo. Marka haddii aan u dhaadhaco dhanka Liverpool, Liverpool waxaan la soconnaa inay cayaartooy badan ay soo gateen oo maanta cayaartooydaas inta badan ay wada cayaari doonaan. Waxaan u malay doonaa, sida aan isleeyahay, cayaaryahan goolhayahooda Alisson Becker ayaa goolhaya qaban doono. Dhinaca midigta Frimpong ayaa ka dheeli doona, kaasoo cayaarihii saaxiibtinimada cayaare aad iyo aad u fiican soo bandhigay. Dhinaca bidixdana Milo Kerkez ayaa ka cayaari doona, kaasoo Bournemouth ay ka keeneen, cayaaryahankaasoo xagga weerarka aad iyo aad uga socdo. Waxaan u malay doonaa in cayaaryahankoodii Robertson laftigiisa inuu kaydka geli doono. Sababaha loo keenana Milo Kerkez waxay tahay in oo Robertson uusan sidii hore uusan ahayn. 4 iyo 5 waxaa kala naqon doona Ibrahim Konate iyo Van Dijk ayaa 4 iyo 5 kala naqon doona. Nambarka lixda iyo sideedda waxay u badan tahay inay noqdaan cayaaryahanka Gravenberch, kaasoo aan ognahay cayaartii ugu dambeysay oo la cayaaray Crystal Palace in cayaaryahan kubad uu la galay oo qalad ku galay, calaamadii gaduudana la siiyey, lana filaya maanta inuusan cayaarin cayaaryahankaas Gravenberch. Hase yeeshee cayaartaas 1-0 ayaa lagu lahay, kadibna Maxamed Saalax ayaa barbardhac ka dhigay oo 1-1 ayay ku dhamaatay. Laakiin Gravenberch maanta wuu cayaarayaa, sababtana waxay tahay qaladkaas lagu siiyey calaamada redka oo tooska waxay ahayd qalad oo galay Premier League ee cayaarta Community Shieldka ama FA Cupka uu u madax bannaan yahay inuu cayaaro. Waxaana fili doonaa cayaarta Bournemouth oo la cayaari doonaan Liverpool Jimcaha inuusan Gravenberch oo cayaartaas uusan cayaari doonin. Maanta asiga iyo Szoboszlai ayaa dhexda noqon doona. Waxaan u maleeyaa Mac Allister in la fadhiisi doono, kaasoo aan isleeyahay cayaaro tijaabooyinka inta badan muusan cayaarin oo ma aha cayaaryahan. Labadan cayaartoy ayaa hadda ka haysta oo xagga tababarka markii la dhaho. Si kastaba haddee, nambarka 10aad waxaa ka cayaari doona Florian Wirtz, kaasoo 116 milyan laga soo bixiyey, indhahana lagu wada hay doono. Waxaan qabaa in Florian Wirtz oo wacdaro dhigi doono. Waxaanan isleeyahay Manchester United, Chelsea iyo Liverpool 900 oo milyan ayay saddexdaad, maya, waa kooxda Liverpool, Arsenal iyo Manchester United, saddexdaas koox waxay qarash gareeyaan 300 oo milyan lacag ku dhowaada ayay qarash gareeyaan. Cayaartooy badan ayayna keeneen. Waxaan isleeyahay cayaartooydii la keenay, waxaan qabaa inuu yahay cayaartooyga ugu muhiimsan inuu yahay Florian Wirtz, kaasoo indhaha taageerayaasha Liverpool iyo dhammaan dadka cayaaraha ay indhaha ay ku wada hayaan lacagta inuu u qalmo iyo inuusan u qalmin. Galabtana maalintiis ugu horreysay oo cayaar oo tartana uu ka qaybgeli doono oo koob uu yaalla meeshaas, cayaar aad iyo aad u xiiso badanna ay dhici doonto oo nambarka 10aad uu ka cayaari doono. Dhinaca midigta wax sida caadigaaba waxaa ka socon doono cayaaryahanka Maxamed Saalax ayaa ka socon doona dhinacaas midigta. Dhinaca bidixdana Gakpo ayaa la dhigi doonaa oo meeshaas ka socon doona. Cayaaryahanka Hugo Ekitikena nambarka 9aad ayuu ka dheeli doonaa. Runtii Hugo Ekitike waa nambar 9aad oo aad iyo aad u fiican, geesna ka dheeli karo, nin dheer oo farsamale, sida uu dheeryahay, siduu kubadda u celinayo iyo siduu ula cararayo waa runtii wax aad iyo aad cajiib waay. Waana cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican. Waxaana qabaa inuu Premier League ugu yaraan 20 gool inuu dhali doono ayaan fili doonaa haddii sida la filayo ay wax noqdaan. Wax walba ayaa isbedeli karo, laakiin runtii Hugo Ekitike waa cayaar aad iyo aad u fiican. Waxaana la soconaana Liverpool inay weli ay kusii jeedo cayaaryahankii Alexander Isak, taasoo Newcastle ay leedahay meel uu u socdo ma jirto. Runtii xaqiiqadii waxaan la soconaa Alexander Isak in uu rabo inuu Liverpool oo aado, Liverpoolna waxay rabtaa in Alexander Isak uu u yimaado. Marka arrintaas daraaddeed ma u malaynaya arrintaas Newcastle inay joojin doonto, wayna ku adkaa doontaa Newcastle inay Alexander Isak ay ka joojiso kooxda Liverpool inuu yimaado. Si kastaba haatee, Alexander Isak waxay u badnaa doontaa inuu Liverpool aado. Newcastlena suuqa ayay ku jirtaa oo cayaaryahan Porto u dheelo oo nambarka 9aada Mori ayay gorgortan kula jiraan inay keenaan ayaa laga yaabaa. Cayaaryahan kaloo PSG u dheelo nambarka 9aadna Mawani lafsaantiisa inuu yimaado ayaa laga yaabaa. Labadaas cayaartooy mid kamida ayay keeni doonaan. Wizana waaba soo socdaa oo 25 milyan ayay u gaareen, waa laga diiday, laakiin 30 milyan ayay gaari doonaan. Marka Wiza hadday keenaanna weli nambar 9aad kale ayay keeni doonaan, laakiin Alexander Isak wax kasta oo dhaco waxay u badnaan doontaa inuu aado dhankaas iyo Liverpool. 25ta bishana Liverpool iyo waxaa wada cayaari doono kooxda Newcastle ayaa wada cayaari doona 25ta bisha Agost. Ma u maleynayo cayaartaas Alexander Isak inuu cayaari doono haddii Liverpool ay gadato iyo haddii Newcastleba uu joogo, sababtoo ee wararka waaweyn oo dhex yiilay labadaas koox ayaa sabab weyn u ah inuu cayaaryahankaas meesha uusan cayaarin. Liverpoolna cayaarta ugu horeyso waxay la cayaari doontaa Bournemouth, laakiin maanta ayaa la arki doonaa wacdaraha ay dhigaan iyo sida qaabka ay u cayaari doonaan Liverpool, inay kooxaha dhammaan ay ka xoog badan tahay iyo inay tahay koox lala tartami karo, horyaalka laga qaadan karo. Waxaan laga yaabaa inaan maanta arrintaas aan aragno. Si kastaba haatee, Liverpool waxaan qabaa inay tahay koox aad iyo aad u xoogan oo dhexdooda aad iyo aad u xoogan, oo markaa fiiriso cayaaryahanka Gravenberch iyo cayaaryahanka kale oo laftigiisa Mac Allister, inkastousan maanta cayaarin oo cayaaraya Szoboszlai. Szoboszlaina waxaan la soconaa nambarka 8aad inuu yahay, uu yahay cayaaryahan waxa loo yaqaano box to box ka galo, xariiqinta kalena goolal ka dhaliya oo Liverpool inta badan goolal u dhaliya, waana runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Marka waxaan isleeyahay Gravenberch nambarkii lixaad lagama bedeli karo, laakiin waxaa u malay doonaa inay isbedeli doonaan Szoboszlai iyo cayaaryahankan Mac Allister. Waxaana qabaa cayaaraha qaar saddexdooda inay wada cayaari doonaan, cayaaryahankan Florian Wirtzna dhinaca bidixda loo riixi doono markii kooxa culus ay ku yimaadeen sida Arsenal, Chelsea, Manchester City oo kale ay banaanka gurigooda banaankiisa ay kula cayaarayaan. Taasna waxay aad iyo aad u xoojinayaan dhexda ayay aad iyo aad u xoojinayaan. Taas ayaan qabaa in labada cayaartooy oo Mac Allister ama Gravenberch ama cayaaryahankan kale oo Hungarianka Szoboszlai, saddexdooda laba ka mida inay cayaaraan, Florian Wirtzna oo number 10aad u dheelo koox weyn ayagoo la cayaarayo Arsenal oo kale, garoonka Arsenal ay ku dheelayaan. Ma u maleynayo taas inuu tababaraha Arne Slot uu sameynayo. Way dhici kartaa, laakiin xagga weerarka ayay u badnaan doonaan. Taasna waxay ka cabsaan weerar celin in lagu qaado Arsenal oo kale, difaacooda ayaa aad iyo aad u xoogan una fiican. Marka laakiin kooxahan yaryar waxaan qabaa oo Crystal Palace oo kale inay Florian Wirtz number 10aad ay ka cayaarsiinayaan, labada geesna Saalax iyo Gakpo ay dhigayaan, ama hadduu Alexander Isak uu yimaado, Isak inuu number 9 ka dheeli doono, cayaaryahankan oo Hugo Ekitike dhinaca bidixda la geynayo oo bidixdana uu ka cayaari karo. Si kastaba ahaatee, waxaan isleeyahay Liverpool kooxaha intooda badan way ka awood badan tahay ayaan isleeyahay sida hadda muuqato, laakiin horyaalkii wuxuu bilaabanayaa maanta ayaa la daah furi doonaa, koox walbana awoodooda ayaa arki doonaa. Sabtiga nagu soo socotana City waxay la cayaari doontaa Wolves, 5:30 ayay la cayaari doontaa. Arsenalna Axadda ayay waxay la cayaari doontaa kooxda Manchester United oo isu soo xoojisay oo afkooda hore Cunha iyo Mbeumo iyo cayaaryahankan oo ay keeneen Benjamin Sesko. Marka maxaa laga fili doonaa Arsenal cayaarteeda ugu horeysa ay la cayaari doonto? Cayaarteeda labaadna waxay ku dheeli doontaa Emirates oo Leeds ayaa u imaan doonto oo Premier League ku cusub. Taas waxaan qabaa inay ka adkaa karto, laakiin tan Manchester United oo furitaanka ayaa u dhib badan ayaan isleeyahay. Arsenalna haddii Man United gurigeeda ku garaacdo, waxaan isleeyahay Leedsna si fudud ayay ku mari doontaa. Taasna 6 dhibic ayay qaadanaysaa oo niyadeeda aad ay usoo kacaysaa. Dhaliyahooda cusubna cayaarihii Premier League aan dhahay cayaarihii saaxiibtinimadana Victor Gyökeres gool dhalin ayuu bilaabay. Sida aan la soconno, suuqana wax weyn ka socda ma jiro oo cayaaryahankii Garnacho wuu ogolaaday inuu Chelsea uu ku biiro, hase yeeshee xagga lacagta keliya ayaa dhiman oo asiga codsi ahaan wuu rabiyaa inuu ku biiro. Marka warar waaweyn oo jira male. Jacksonna waxaa loo maleeyaa inuu kooxda Newcastle inuu aado haddii Newcastle Ay weyso cayaaryahanka Porto Delo Moro iyo cayaaryahan kale oo Faransiiska Mawani. Haddii ay waayaan Jackson, inay qaataan ayaa laga yaabaa. Jackson laftigiisa inuu Chelsea uu ka tago ayuu rabaa, oo Newcastle waa la soconnaa, cayaaryahano badan ayaa diiday. Hugo Ekitike ayaa ka tegey, cayaaryahankan kale oo Man United ay la soo wareegtay Benjamin Sesko, cayaaryahanka Delap, Petro iyo cayaaryahankan kale laftigiisa aad ayay u rabeen Mumba. Marka Newcastle aad iyo aad ay xaaladda ugu xun tahay, mana u malay doono inuu Alexander Isak lasii joogi doono. Alexander Isak Liverpool ayuu rabaa, Liverpoolna Alexander Isak ayay rabtaa. Marka xaaladaas xaalad la jooji karo ma aha. Marka maanta maxaan u malay doonaa cayaarta dhici doonta? Liverpool si kalsooni may ku badi doontaa, mase waxaa laysla gaari doonaa saacada dheeraada ayaa laysla gaari doonaa? Awoodda Liverpool maanta ayaan arki doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.